Manchester City vs Liverpool waaye. Kulanka intaa galin, macalinka macalimiinta kood goodka coachajka aa maanta kulankiisii kunaad dheelo, Pep Guardiola. Pep Guardiola raggii la socday 10 sano ka hor intuu Premier League imaanin waxaa la dhahay macalin hadduu yahay waxa isku haya Premier League ha imaada. Premier League waa imaada. Dadkii xilligaas jooga hadda Pep Guardiola dee qof oo dood ka qabo malaha malena GOAT coachajka inuu yahay. Dadkan dambe le hadda wax yar su'aalo kale iyo boojig waxyaalo kale iska keenaa maayana. Ninkaas challenge-gana hor yaale, challenge-ga waa ka tallaabsaday, waa gooy. Weliba maanta taariikhihii Manchester United iyo Arsenal iyo Liverpool iyo hor dhan oo shaki geliyey, shucaacu ku furay taariikhihii dhan. Taariikhyada ragga waa 100 sano rag soo dheela, taariikhdooda muddo 10 sano uu shaki ku geliyey. Waxaa soo hadlay hadda shalay Carragher Classicada. Wuxuu leeyahay Premier League kulankii abid uu ugu fiicnaa, ugu weynaa ee classic ahaa wuxuu dhacay 2019, Manchester City versus Liverpool. Pep Guardiola sanadkaas horyaalka qaaday, Liverpool waxay qaaday Champions League. Kulankaas wuxuu ahaa, uu kuleeyahay, kulanka ugu xamaasada badnaa. Fullbacks gudaha soo gala, las weeraraya, attacking ball la dheelay, uu kuleeyahay. Ma ahayn, uu kuleeyahay, foorgacan iyo koorno Arsenal ku dhigan, foorgacan iyo maahan, uu kuleeyahay. Ideology Pep Guardiola coachajka kale uu dheeriya kuu sheegay kubadiisa, macnaha waxa uu sameynay uu ku guuleystay adduunka ku faafay, adduunka dhan inuu isticmaalo rabaa. Dadka koox kasta hadda, koox yar ha weynaata, Premier League waxay rabtaa gadaal inay kasoo bilaawdo. Caalamka oo dhan qof kasta inuu gadaal kasoo bilaabaa la rabaa. Qof kasta, koox kasta lagu leeyahay hadda gadaal inay kubadda ayada build up soo sameyso, waxay rabtaa soo baastanta. War dadka xagga jooga iska daya, aniga adiga waxaa rabnaa kubadda kooxahan inay gadaal kubadda kasoo baastamaan. Soo yaale waa saameyntaas Pep Guardiola. Saameyntiisa gaarka waa macnaha macalimiinta uu dheeriyaa. Macalin hadda maanta ideologigiisa kubadda saas ugu faafay ma jirin baan markaas runta markaa ka wada hadlo anaga dhan. Wuxuu ku tusaya ninkan waxa uu yaqaana in adduunka la wada qaatay, macnaha taasoo adkaysi badan iyo waqti badan uu soo qaatay, koobo badan uu soo waayey, waxyaalo badan oo macnaha uu soo gudbay ninkan. Kule wax dood ka qaba hadda 95% GOAT of the coaches Pep Guardiola waa loo qirsan yahay filaa Premier League, weliba gaar ahaan Premier League markuu imaaday uu ka tallaabsaday. Dadka wax caadi ah waa challenge ka markaa ka gudubta challenge kale lagu dhigaa. Dad kale hadda su'aalo kale iska keenaya waa jiraan, laakiin sida saxda ah doodii taalay Pep Guardiola Bayern iyo Barcelona markuu ku guuleystay Premier League ha imaada Allaha waa imaaday, waa ka tallaabsaday, taariikhdiina shucaac geliyay. Meesha uu gudbaynaa kulan weynaa jira. Pep Guardiola sanadkan tacticadiisa wax badan oo ka bedelay, tactic cusub oo la imaaday, five in the midfield lagu leeyahay, shan qadaxa garbihiisa gudaha soo galaya, Doku iyo ninka kale garabka kala dheelaya. Hadduu Bernardo Silva noqdo, hadduu noqdo Savinho iyo lambar 10 ay soo noqonayaan, duwaha iyo tareega stretch sameynaya, garbaha geesaha lagu kala geynaa. Fahan five in the midfield marka waxay noqonaysaa labada garab gudaha hadday soo galaan shana noqonaysaa, duwihii tareega gees lagu kala geynaa, labada difaaca gadaal taagan. Waagii hore 3-2-5 uu dheeli jiray, saddexa gadaal taagan, duwaha dhex iska soo gala, waxyaalo noocaas ahayd. Hadda waxaa dheer haddana tacticadan depends on oo lagu leeyahay, waxay ku xiran tahay kooxda uu la dheelaya. Kooxda haddii koox soo press garaynaysa tahay oo soo raacanaysa, soo boobaysa, xoogaa cagta cagta soo saaraysa, tacticadaasa lala dheelaya, dhexdaa loo buuxinaa. Haddii kooxda ay tahay koox, maxaa la dhahay, difaac galaysa oo ka awood badan yaho dee ku jirayso inay soo raacata rabin, alaabtiisa hore caadigu dheeloyaa. Haddana systemkan in the game kulankoo socdo isbedeli karaa marar qaar. Kooxda waxyar haddii soo waasha raacasho sameysa, alaabtii hadda kuu sheegay lala dheelaa. Haddii kooxda difaac gasha isla kulanka dhexdiisa, alaabta kale loo wareejinaa. So waxuu noqdayba alaabta kulanka dhexdiisa, tactica kulanka dhexdiisa lagu bedela arkaysaa mararka qaar. Kulanka ugu dambeeyay Bournemouth, Doku iyo ragga dhan dhexda soo galayaan. Goolkii labaad camal oo jirka daarta dhexda lasoo wadagal, dhexda loo buuxiyey. Marar qaar marka lambar sixka difaacada CB dhexdooda taga, kubadda meesha kusoo baasa, asaa line breaking pass sameynaa. CB markuu lambar six markuu difaacada ku darsama, raggan qadka dhexe already afar afar overload afar ay ku joogaan. Kulan goolkii koowaad camal halana dhexa soo gala, haddana dhexda kusoo buuxsamaya. Weliba dhexda markii lagu soo buuxsanaa geesaa lagu riixinaa, hal dhinaca dhexda lagu badinaa, marmarna ukunta meesheeda lagu buuxinaa, marmar dhexda in lagu soo gala adaa lagu kala jiida baa raggii dhexda imaade kuu soo istaaga, dhexda kusoo istaaga, waa raacatay maahano, gees u dhaqaaqa, stretch alla aduu ku jiidooya, macnaa wuu ku imaaday, waa raacane, wuu ku wadaa. Marka dhexda marka waxay noqonaysa space furmaayo, halan meel kubad laga siin kara. Liverpool qaabka wala jiri doono waa Slot, macalin is ilaalis badan waaye, macalinka qabqabto badan maaha isleeyahay, inkastoo marar qaar press samayn doono, haddana inta badan away maadaama waa is ilaalin doona isleeyahay, gaar ahaan Haaland oo dhulka saa u jabsana formka uu yahay. Manchester City hal huba hadda ku duuleysaa, Hal save dhinaceeda inuu ku socotaa u eg tahay. Haaland waa weerarka, so Haaland inuu space badan oo galan doono maleynayo, xoogaa waa seer ilaalin doona isleeyahay. Liverpool weerarkeeda gool waxa waa laga heli karaa. Difaac Manchester City aad uma fiicna, wow ma aha. Donnarumma portieri shoodadka istaajin karo, waa save waa samayn karaa, laakiin difaaca Man City xilli kasta wax laga heli karaa, gaar ahaan dugaheeda iyo tareega. Nimankan kale ayakan dugaha iyo tareegood waa furan tahay, difaacooda ayagana BB waay. So weerarka Liverpool markaa fiiriyey iyo difaaca Man City markaas ku fiiriyey, gool waa dhalin karaan kuwa Liverpool. Haaland inkastoo weerarka Man City hal af leeyahay, haddana difaacan BB yahay. Haaland formkan ku jira ma celin karaan oo Liverpool ah waa ka dhalinaya isla ayakana. So kulan noocaas camal ay sawiran, aniga aad ma aqaan wax ku sawiran. Weliba guusha Manchester City xaggeeda u yaro badin lahaa maadaama home tahay, haddii oo weerarka Man City ay caawin sii karaan Haaland, yani qof Haaland ahayn haddii gool laga heli kara. Maalmahan dambena ma arkeynin taas. Kulankii Dortmund dee koox lagu xisaabtami kara maalmaha BB iska tahay, shabaqid waa iska furan toota Dortmund iyo kooxahan Germany inta badan hoh waay. Adiga xitaa waa ka dhalinaysa hadda aad gashid, sababtoo ah qof kasta gool ka dhaliya. Marka kulan aniga barbardhaca ii sawiran markaasaa u fiiriniyo, adiga wax kuu sawiran ma aqaana. Kulan la sira ilaala doona, weliba kulankan camal kooxdii Liverpool camal haddaa badisa, back on waa lagu leeyahay. Liverpool wuu soo laabanaysaa, momentum ay qaadatay, Aston Villa soo garaacday, Real Madrid iyo Man City haddii aad israacsid, waxaa ku tusaa Liverpool is back uu leeyahay. Isla jaanqaadka isla jaanqaada dee Arsenal waa loo baqaa. Sidoo kale Manchester City haddii ay badisa, halisay wajihi doonta uu leeyahay. Arsenal afar dhibic ay ku haynaysaa hogaanka, so taasoo ayadana Arsenal welwel badan iyo afaara kusii ahaan doonta leeyahay. Mar Manchester City horyaalka haddii afar dhibic waxsaas noqoto, weliba gaar ahaan haddii ay muujiyaan in hogaanka ama tartanka Man City gool dhalinta Haaland kaliya u ahayn oo rag kale ay kasoo qayb qaataan. Rayan Cherki iyo rag badan ay dhahayaan kulamadii lasoo dhaafay bandhig yar sameynayay, kulanka maxay sameyn doonaan? Waa kulamadii yar leemaysan, kulamada waaweyn saameynta waa muuqan doontaa, ma aqaano. Anay saadaasheed 1-1 waaye. Adiga saadaashaad maxay tahay? Comment nula wadaag. Aad oo mahadsantiin. Waa inoo ciyaarta kadib jihaas saaxiibyaal asa socono. Slot waa kaa ilaaba, tactician waaye, game plan fiican uu leeyahay. Kulamada qaar qaabku u wajaho, kulankii Real Madrid waa kasoo hadlaa malena, qaab fiican uu wajahay. So kulankan noocaas hadduu u wajaho, Manchester City iyo Pep waa loo baqaa. Adi maxaa kula tahay saadaashaad? Comment nula wadaag. Aad oo mahadsantiin, maalin wanaagsan.